Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa xarunta Xaruur. Waa jimcihii saddexaad ee Ramadaanta, waa 17 cisho maanta Ramadaantu. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dagaalkii ugu dambeeyey ee adduunka wuxuu kasii marayaa meel marxalad adag buu marayaa. Ilaahayna waxaan ka barnay in Ilaahay guulna siiyo. Iiraan waxay garaacaysaa Falastiinta la haysto, meelo badan oo xasaasiyada sida militariga oo kale iyo sirdoonka oo kale iyo wasaaradda difaaca iyo wasaaradda dhaqaalaha. Waxaa kaloo ay garaacaysaa Kuwait iyo Imaaraadka iyo Urdun, waayo Maraykanka ayaa meelaha ku gabanaya. Waxaa kaloo ay Iiraan sheegtay in ay Yuhuudda iyo Maraykanku ay iminka karaysteen guryo dadka shicibku leeyahay iyo hotel ay karaysteen si ay uga gabadaan madaafiicda iyo diyaaradaha iswada, laakiin inay og yihiin Iiraan saasa u sheegtay. Waxaanay xalay garaacday meel ay ku gabanayeen Yuhuudda iyo Maraykanku oo dad shicib ah. Iminka tusaale kale, Imaaraadka Dubai oo kale waxay karaysteen guryo ayay safaaradda Maraykanka u karaysay saraakiisha Maraykanka ahaa iyo kuwii basaasiinta ahaa, laakiin Iiraan sirdoonkooda ayaa helay, waa lagu gumaaday guryo, waxaa lagu gumaaday meelo ay guryo caadiya iyo hoteela lagu gumaaday. Dhaqaalihii oo hawada isku shareermay. Iminka California oo kale, gobolka California la yidhahda Maraykanka, gaaskii iyo saliiddii maciishadii way kacday. Waxaan ka rajaynaynaa halkaa in dadka hurda dadkooda waxay ku seexiyeen aflaan kubadaawasho iyo barnaamij dadkanay broadcastka iyo waxaasa lagu seexiyey. Waxaan rajeynaya inay kacaan oo ay dowladooda afgambiyaan. Maraykanka, Ingiriiska way iska hurdaan weli, Finland weli way iska hurdaan, Holland weli way iska hurdaan, Jarmalka dhaqaalihiisu u burburay inkastoo ay weli dadku iska hurdaan. Ruushka wuxuu sheegay shalay toole in Iiraan ay u fudiyeen, yidhahdeen caawimo u baahan tahay, waayo waxay Iiraan la dagaalamaysaa NATO oo dhan. Deedna Iiraan waxay ku yidhahdeen waanu isku filannahay, waa mahadsantihiin Ruushka, waa mahadsantihiin, waanu isku filannahay anagu. Lubnaan jabhadeeda iyo Ciraaq jabhadeeda labaduba dagaalka way galeen, laakiin Iiraanta waxay ku leeyihin waanu isku filannahay, iyagu dartood bay u galeen. Lubnaan waxa ay gubtay ilaa shalay shan lix kaare, kaarayaasha Yuhuud ku faanto ee Qase aynu ku arkaynay, Qase ay fashilisay. Baalka Yaasiin 105 la yidhaahdaa waxa weeye $500. Kaaraha ay gubaysa ee la yidhaha Markaafana waa 5 milyan. Adduunka ay ku qabsatay beenta ayay lix bay ka gubtay iyo mid beebeega kuwan ciidamada qaada. Waxaa kaloo ay xalay toole ay u digtay dadka Yuhuudda ee Falastiinta la qaaday la haysto degan inay 5 kilomitir xuduudda ka turkaan, waayo waxay yidhahdeen halkaasi waa dagaal. Waxaa kaloo ay dishay askar Yuhuuda oo ay dabin u dhigeen shalay toole. Ciraaq jabhadeedu waxa ay garaacaysaa ciidamada Maraykanka ee degan Ciraaq iyo ciidamada Maraykanka ee degan Urdun. Marka waxa ay xalay ilaa xalay ku tuurtay 27, muxuu ahaayey, goor ayay wajahday, ay weerartay jabhadda Ciraaqiyiinta. Laba jabhadood, saddex jabhadood baa ka jira, mid ka mida ama way wada shaqeynayaan. Yaman xalay muxuu Cabdiraxmaan Xuuti, Xuutigana gaalada ugu sheegaan waxa weeye waa wax been ah, hagu yeedhina. Xuuti maaha, Xuuti waa magaciisa, waa magaca awowgii Cabdiraxmaan Xuuti, Cabdimaalik Xuuti baa la yidhahdaa. Wuxuu xalay sheegay annagu fartaana ku haynaa qoriga, meesha iyo goortana waan idiin sheegi doonaa haddii la yidhaahdo aanu gelayno. Maraykanka waxaa laga gubay laba taangi, mid dagaalka ah iyo mid kale oo gaas siday, oo waddadii imika meeshii biyihii yaraa lama marayo. Waxaa maraya oo loo ogol yahay oo keliya Ruushka iyo Shiinaha. Dhaqaalihii Carabta sunnaha ah ee iminka Dubai oo kale waa dukaan weyn. Dubai dadka qaar baa haysta magaalo, waa dukaan weyn. Fusuqa ka dhacaya, ribada, lacagta ribada iska daa, galmada iyo dumarka lala seexanayo waxaas bik ribada. Ribadana Ilaahay waxa uu nacdalay dadka ribada qaata iyo dadka ribada ku dhaqma. Ribada lacagta waa meesha lagu kala bedelo fusuqa ah. Dhaqaalahooda dhulku ayuu galay. Waa 7 cisho maanta. Kii haystay, kuwii Imaaraadka xaaraanta ku haystay waxay u carareen Masar, waayo waxay ka Iiraan oo keliya kama baqanayaan, waxay ka baqanayaan dadkoodu inay ku kacaan. Kii Baxrayn haystay isna Sacuudigu u cararay.
Kama baqanayo cid kale. Mudaharaad baa lagu qaaday iyo olole iyo inqilaab dadkiisu ay ku qaadeen dadka Baxreyniga. Marka halkaasuu maraya dagaalkii adduunka ugu dambeeyey, haddii aan Ilaahay farash kala furin. Somaliland way isdhiibtay, Maraykanka way yeedhanayaan. Soomaaliya way isdhiibtay. Xerooyinkii Maraykanka ayay Maraykanka ayaa xerooyin shan xero ku leh, lix xero xitaa markaad ku turto Xalane. Xalana meesha dadka ay ku tumaan, meesha dad dumarka Soomaalida ah ay kula seexdaan, meesha ay dadka dowladda Soomaaliya ay ka maamulaan. Iiraan waxay tiri dagaalka ma joojinayno ilaa iyo laga xoreeyo galbeedka Aasiya, wixii loo yaqaanay Bariga Dhexe. Taasina waxa ay u baahan tahay dagaal soconayo oo dheer, dagaal soconayo oo dheer. Marka annaga waxay yidhahdeen annagu dagaalkan waana lagu khasbay, dagaalkan waan ka warwareegnay, waan ka warwareegnay. Sanaday ka warwareegayeen, run ahaantiina way ka warwareegayeen. Dadkoodii baa la dilaa, askaradoodii baa la dilaa, dadkii cilmiga u lahaa baa la dilaa, way ka warwareegayeen. Iminka waana lagu khasbay, dadka nagu khasbayna dagaal ma sii wadi karaan. Waa runtooda, ma sii wadi karaan, way qancaan. Waxay u haysteen Maraykanka iyo Yuhuuddu inuu 2 cisho, 48 saacadood uu keliya ku ekaanayo. 7 cishuu maraya, 7 cisho ayuu maraya. Marka waxay yidhahdeen dagaalka waana lagu khasbay. Afhayeenkoodii ciidamada wuxuu yidhi waa dagaalka xalay tole waana lagu khasbay, dagaalkana waa dagaal annaga nafteeda ku difaacayno, carruurtayda yar ku difaacayno. Marka annaga ahmiyaddayada iyo dhiiranaantaydu way ka weyntay tacadowga, waana runtiisa. Marka gurigaaga lagu yimaado, xabaashii hablaha yaryar ee iskuulka 10 jirka ka yaraa, 6 jiro, 7 jiro, 8 jiro lagu dilay magaalada la yidhaha Minaab, Sabtidii 171 bay maraysaa, iyaga iyo macallimiintoodii iyo shaqaalihii iskuulka. Xabaashii muxuu ahaye, xabaashii hablaha iyo shaqaalaha iskuulka, Ilaahay oo naxariistee, hawada marka laga sawiray, hawada laga sawiray, xabaasha laysku qabtay, yacni wadnahaagu, qofkii damiir leh wadnihiisu u qiroonaya. Axaddii waxay ahayd maalintii nolosheyda, maalintii labaad ee nolosheyda iigu darayd. Maalintii ugu horreysana waxay ahayd maalintii hooyaday dhimatay, loo naxariistay. Yani hablaha yare saan uga qiirooday. Maraykanku baaritaankii waxay heleen, iyaga laftooda helay, in Maraykanka ayaa iskuulka gubay uu ahaa inay garaacaan. Laba goor buu taabtay si aan cid uga bixin. Maaha wax iska dhacay, maaha wax, waa wax laga soo fikirayey iminka 7dii bilood ee ugu dambeeyey in iskuulka la garaaco. Waayo waxaa la doonayaa mustaqbalka Iiraan, mustaqbalka muslimiinta in la qabto. Ciyaalkaa yarar saasaa loola dagaalamaya. Deedna iminka waxaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iska been, waxbana ma qabanaysa. Waxay yidhahdeen Maraykankii Yuhuuddu waxa ay galeen dembi adduun bay ka galeen, dembiga adduunka ayay galeen, gumaadka carruurta yaryar. Gumaadkaas wuxa uu caddaynayaa halka ay kaa taagan yihiin. Waa fircooniintii, yani waqtigan inaan waxba adduunka isbedelin. Dadka u haysta in adduunku casri uu socdo, madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu waa fircoon waqtigiina joogo. Nebi Muuse baa inaga maqan calayhi salaam. Waa wixii Ilaahay Qur-aanku u sheegay. Way soo noq, adduunku wuu soo noqnoqdaa, adduunku wuu soo noqnoqdaa. Marka halkaasaa la taagan yahay. Dadkeenuna way isdhiibeen, way isdhiibeen marxaladda adduunka. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu intii gaadhsiin karno gaadhsiino. Waayo xitaa kuwa ku odhanaya waxbaan aqaanaa, TikTok ayaan ku arkay kuwa yidhahda waxbaan la socdaa, waxba ma qabanaya, halkii kama soo qaadaya. Markaad wax daawato maaha inaad maskaxdu bakhaar maaha. Markaad wax daawato, marka cilmi kuu kordho, markaad ogaato marxaladda adduunku taagan yahay, ka diyaar garow. Taasaa loo bahay. Haddii kale way kugu dhacaysa. Ima dadkeenu way isdiibeen, qof kasta waxbuu daawanayaa, halkiiba ku dhaafaya. Waa ummad markay burburayso waa calaamadaha lagu garto. Wax daawo, halkii ku dhaaf, wax daawo, halkii ku dhaaf, wax daawo, halkii ku dhaaf. Taas adduunku saas maaha. Markaad wax daawato waa inaad diyaar garowda. War dagaalkan maxaan ka bartaa, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, maxaan ka bartaa, sidee baan u diyaar garoobaa?
Waddankii waa inaan tago, waa inaan beer samaysto, waa inaan carruurtayda la qaxo. Wana halkaasaa iska fadhiya. Waxa reer baa lagu gubay maalin afraadii mise maalin shanaadii Finland, hooyo iyo afar carruura iyo aabihii. Ilmo yar baa ka baxay dhowr bilooda haddaan xasuusto, ilmo yaro dhowr bilooda jira ayaa ka baxay. Waxaa gubay nin caddaan oo 70 jira oo yidhi, caddaanku way sheegeen warkaana dhegeystay, fikirkiisu wuxuu ahaa fikirka muxuu ahaye xag jira. Marka imisaa xag jira jooga? Kan askariga ayaa xag jira, siyaasiga Ingiriiska ra-iisul wasaarahooda xag jira, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Finland baa xag jira,